Guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta la soo gaarsiiyey deeq lacageed oo kala duwan oo ka timid dalalka Sweden, Canada iyo London. Deeqdaasi lacageed waxaa soo kala gaarsiiyey guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal Maymuun Sheekh Cismaan Qalinle oo lacagtaasi uga wakiil ahayd gabdhaha reer Somaliland ee Sweden
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyo mahadleh. Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa lacago ay inay walaaluhu soo dirdireen oo laga kala soo kala wadiray Sweden iyo London iyo meelo kale ayaan halkan kula wareegaynaa.
Hablaha maxay ahayday reer Somaliland ee magaalada Maalmay soo wakiishayna ee aan ka sida lacagtana in Ilaahay meesha ay kasoo bixiyeen wax ka khayr badan ugu bedelaan Ilaahay u baryayaa.
degan, halka Kanadana ay ka timid lacag gaadhaysa $1,100 oo wakiil ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Halkan maanta ana aada ugu mahadnaqayaa ragga Ottawa jooga lacagta maanta $1,100 soo diray oo ka kooban dhammaan gobollada Somaliland, siiba Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo Arabsiyo iyo Buuhood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee walaaladooda abaaro ku dhaceen ay waxay helayeen ugu soo gurmadeen. Sheekh Xasan iyo guddoon.
Waxaa iyaduna magaalada London ka timid lacag Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne, lacagtaasi oo uu ka soo diray dalka Ingiriiska una wakiil uga ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa inuu khayr fara badan siiyo, dembi dhaaf siiyo, ubadkooda iyo naftooda Ilaahay u barakeeyo. Maalka ay soo bixiyeenna meel maaragtay maal ka sii fara badan oo khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Gabdhaha maaragtay ka joogto Maymuna ka joogto oo magaalada Maalmo la dhahda Sweden ka soo diray lacagtaas, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo.
Aniga laftaydu maanta waxaan halkan ku wareejinayaa lacag $1,000 oo soo diray ninka la yidhaaho Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuud Cabdiweyna loo yaqaanaa, oo uu ku soo hagaajiyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Anigana suldaanku ii soo diray baan halkan ku wareejinayaa guddida abaaraha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ninkaasi inuu Ilaahay maalkiisa iyo xoolihiisa u barakeeyo. Sheekh Xasan iyo guddoon.
Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.